Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya shirka 30aad ee Midowda Afrika uga socday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, ahna xarunta Midowda Afrika, ayaa shirkaasi ka jeediyey khudbad si gaargaarana ula kulmay madaxda wadamo badan oo Afrikaana oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Suudaan Xasan Cumar Al Bashiir, madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit iyo madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Xayla Maryan Desalegn, madaxweynaha waddanka koonfur, madaxweynaha waddanka Uganda ninka lagu magacaabo Yoweri Kaguta Museveni iyo qaar kale oo badan. Waxaanu uga xog warramay madaxweyne Farmaajo xaaladda dalku marayo iyo isbedelada uu hirgeliyey muddadii sanadka ahayd oo xilka joogay iyo waxyaabaha Soomaaliya hiigsanayso ama ay qabsatay. Waxaa kale oo madaxweynahu uu uga mahadnaqay waddamada Jabuuti, Uganda iyo waddamada kale ee IGADba taageerada leeciid cududda military iyo ta kale ee ammaanka, xagga ammaanka ah ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu Jabuuti aada ugu ammaanay sida walaalnimada leh ee ay mar walba u danaynayso inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto maalinun maalmaha ka mida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbadiisa uu ka jeediyey golaha 30aad, kulanka 30aad aan idhaahdee Midowda Afrika, kaga hadlay xaalado badan oo Soomaaliya ay ugu filan tahay haddii ay soo kabato qaaradda Afrika, ayaa waxaa la xasuustaa inay maanta Soomaaliya ka soo roynayso sidii hore oo ay ka duwan tahay, maadaama oo ay hiigsanayaan nolol cusub iyo inay ka saaraan godka uu ku dhacay waddankaasi. Waddamada Afrika intooda badan ayaa soo dhoweeyey horumarka la taaban karo ee ay samaysay dowladda Soomaaliya muddadii sanadka ahayd uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa uu isagu hogaaminayay. Waxaanay ku ammaaneen madaxweynaha si gaara inuu daacad uga yahay horumarinta iyo iskudubaridka arrimaha Soomaalida. Waxaanay sheegeen inaanay marnaba Soomaaliya dhabarka u jeedinaynin, diyaarna u yihiin inay la qabtaan wixii karaankooda ah, godka ay ku dhacdayna kala soo saaraan. Waxaa kale oo madaxweynuhu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Burundi oo shirka ku matalayay waddankiisa. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenka Burundi casuumad u fidiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bisha Abril kaga soo qayb galo waddankaasi shir ka dhici doona oo ay yeelanayaan ururka la yidhaahdo COMESA.